Midowda reer Yurub ayaa ku dhawaaqay inay waddanka Itoobiya ugu deeqayaan lacag gaadhaysa 170 milyan oo lacagta yuroga reer Yuruba. Lacagtan ayaa Itoobiya waxaa lagaga gargaarayaa dib u habayna ay ku samaynayaan dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha ee waddankaasi. Waxaana amuurta lagu dhawaaqay iyadoo hogaamiyaha cusub ee Midowda Yurub ay booqasho maalintii Sabtidii ku timid waddanka Itoobiya, waana booqashadeedii ugu horreysay intii ay xilkaasi qabatay ay ugu baxday waddan debadda. Labada dhinac ayaa heshiiskan waxa ay ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa maalintii Sabtidii ee toddobaadkan, iyadoo hogaamiyaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen, oo ahayd wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee waddanka Jarmalku, iminka ay la wareegtay xilka guddoomiyenimada reer Yurub. Waxaana booqashadeeda iyo saxeexaasi goobjoog u ahaa mar walba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Markii ay soo gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegtay inaanu jirin waddan kale oo kaga habboon waddanka Itoobiya in booqashadeedii ugu horreysay ay ku tagto. Waxaana ay tilmaantay, waa sida hadalka ay u dhigtaye, in dalka Itoobiya ay rajo gelinayaan guud ahaanba qaaradda Afrika. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa ugu baaqay qolyaha ay diriirtu ka dhaxayso ee deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug in colaadaha ay joojiyaan. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Tooxow.
Dhaqanka ee ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo colaada ka taagan deegaano hoostaga gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Towfiiq, taasi oo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed. Odayaasha oo maanta ku shiraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in maamulada Puntland iyo Galmudug looga baahan yahay inay si deg deg ah uga qayb qaataan joojinta colaada ka taagan gobolka Mudug, waxaana ay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii ay u joojin lahaayeen dagaalka waqti badan qaatay ee u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dalbadeen in si deg deg ah ay ciidamo ugu dirto deegaanka Towfiiq, islamarkaana la qaboojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug.
Waxaan ka xunnahay oo aan ka xunnahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhibaatada ka socota Towfiiq iyo Afbarwaaqo, labada walaalaha oo beelaha degan, dhibaatada ka socota baanu aad uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dhexdooda nabad iyo ammaan dhigo. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalka. Waxaan ku baaqaynaa inaan dadka lagu layn, dad wada dhashay oo ehela oo aan kala guurayn, in dadka laga daayo xabadda, labada dhinacba ay joojiyaan baannu ugu baaqaynaa.
Waxaan ku raacsanahay isimadii iyo salaadiintii iga horreysay oo ka soo jeeda beesha Surre baaqa nabadeed oo ay u direen beelaha walaalaha ah oo islaamnimadu ka dhaxayso, oo raxmnimadu ka dhaxayso, oo diinta iyo dalka iyo dunyaduba ka dhaxayso, inay joojiyaan dagaalka baan ugu baaqaynaa. Inay Ilaahay ka baqaan baan ugu baaqaynaa. Ruuxii ruux muslima kas u dilaa inuu ciqaab aad u weyn oo u culus Ilaahay u yaboohay, inay naftooda uga turaan baan ugu baaqaynaa. Deriska xuquuqdiisa inay ilaaliyaan, oo nebigu marna saddex jeer ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan deriskiisu dhibkiisa ka aamin ahayn inuusan Ilaahay rumayn. Nebigu saddex jeer uu ku dhaartay, marna uu sheegay in Malakul Jibriil ku soo noqnoqday isagoo kala ballamahaya oo kala dardaaramahaya deriska buu igu soo laablaabanahayay buu yidhi, ilaa aan u maleeyo inuu dhihi doono qofku markuu dhinto qofka u deriska ahaa dhaxlahayo dhaxalkiisa, inuu dhihi doono ilaa aan u maleeyo igu soo laablaabanahayey oo deriska igala ballamahayay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidku yidhi. Adigoo intaasoo dhan dad islaamahaa tihiin, xanaaqa iyo carada iyo nafta iyo shaydaanka iska xakameeya, diintiinna iyo caqligiinna soo ceshada, naftiinna adduunkiinna badbaadiya, aakhiradiinna badbaadiya, diintiinna badbaadiya, dadkiinna badbaadiya, dalkiinna iyo dunyadiinna badbaadiya. Intaasba dagaalku waa halaagahayaa.
Dadka walaalaha ah oo ehelka ah ee ku diriraya degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq waxaan u diraynaa baaq labada dhinac ah si degdeg ah inay ku joojiyaan colaadda, nabadda iyo xasiloonidana ay qaataan. Waxaan doonaynaa dib heshiisiin dhaba in halkaa laga sameeyo. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug, Dowlad goboleedka Puntland, dhammaantood in ay u istaagaan dadkaas in la samata bixiyo, dadka masaakiinta ah ee lagu dul dagaalamayana badbaado loo sameeyo, intii hadda dhaawacmatayna dhaawacooda si degdega loo daweeyo oo dowladdu ay la gaarto daawo iyo gurmad dhan kastaba ah. Sidoo kale colaadaasna la hakiyo.
Dagaal beeleedka saakay ka dhacay deegaanka Towfiiq ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee colaadu dhex martay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalkii saakay ka dhacaya deegaanka Towfiiq ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka kala tirsanaa dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ka mid a hogaamiyeyaasha dhaqanka ee Soomaalida ugu magaca dheer oo baryahanba booqasho ku marayay meelo ka tirsan waddanka Kenya ayaa waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya, halkaasoo dadka degani ay webarka ugu deeqeen oo hadiyad ahaan ay u siiyeen 100 halaad. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Muddo 4 cishaa oo Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Dagoodi uu ku joogay ismaamulka Wajeer ayaa bulshada reer Wajeer waxay ku wareejiyeen 100 neef oo geel ah, iyagoo hadiyad kaga dhigay, maadaama markii ugu horeysay taariikhdiisa uu safar ku soo gaaray deegaano badan oo ka tirsan dalka Kenya. Rooble Garaad oo ka mid ah guddiga soo dhoweynta Wabar Cabdulle Wabar Cabdi iyo barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud oo madasha geela lagu siinayay wafdigii uu hogaaminayay Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Dagoodi ka hadlay, waxay sharaxaad ka bixiyeen geela lagu wareejiyey wabarka.
100 halaad iritiga baarqabka ahay ayaa wabarka maanta si rasmi ah loogu wareeji inuu ka gudoomiye hanti sawaad ahaan, hadiyad ahaan beesha Dagoodi ee ku dhaqan magaalada Wajeer. Soomaaliyan waxaa xeer u ah dadka boqoriinta ah ama dadka sharafta leh marka ay booqasho ku tagaan dadka shacabkooda ama dadka ay boqorku yihiin, dhaqanka Soomaaliyeed waxaa laisku sharfo ugu wanaagsan waa in geel la siiyo, gabarna la siiyo. Dabcan gabadhan waa jirtaa, laakiin taa mar kale ayaa la sheegi doonaa. 100-ka halaad iritiga baarqabka waxaa bixiyay cidda Dagoodiya, waa sharaf. Dad baa loo yeelaya wabarka maanta waa lagu wareejiyey asaga iyo guurtidiisa. Dad baa loo yeelaa, si tartiib baa loo kaxaynaa, saldhigiisa 100 maayo ama filita ayaa loogu geynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa sawaad ama hadiyad ama sharaf oo cidda Dagoodi tustay in 100 halaad ritiga baarqabka ahaa lagu wareejiyey Wabar Cabdille Wabar Cabdi.
Anigoo ku hadlaya codka reer Wajeer, gaar ahaan beesha Dagoodi, waxaan maanta nasiib u yeelanay in 100-kii neef, 101 neef, 100 iyo baarqabkoodii geel ahaa oo cidda Dagoodiye, beesha Dagoodiye ay bixisay, wabarka siisay, ayaan maanta aan wareejinay. Waxaan ku wareejinay guddi uu soo dirsaday wabarka, uu hogaaminaya Ugaas Cumar. Marka dadkii xoolahaas bixiyeen waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Ducadii wabarkana insha Allah way heli doonaan cidda Dagoodiye, guud ahaanna reer Wajeer, maxaa yeelay sharaftaas reer Wajeer baa iskala. Markaan wabarkana waa mahadsan yahay. Maantana ugu dambeysaan gabagabeyneynaa booqashadii 4ta beri oo Wajeer. Marka waxaanu leenahay macasalaamo ayaan leenahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Wajeer.
Wabar Cabdulle maalintii shalay ee Axadda ahaydna waxaa kulan guud la qaatay bulshada Soomaalida reer Kenya ee magaalada Wajeer. Duqii magaalada Nairobi ayaa maanta maxkamad ku taalla magaaladaasi lasoo hortaagay. Waxaa loo haystaa 30 dacwadood oo kala duwan oo musuq maasuq ku saabsan, waxaana uu sheegay dhammaantoodba dacwadahaasi lagu soo oogay inaanu qabin. Duqa magaalada Nairobi Mike Sonko, waa duqii hore, ayaa waxaa loo haystaa oo lagu soo oogay inuu lunsaday lacag ka badan $3 milyan oo oo uu ku qaatay, baa layidhi, sifooyin aan sharciga waafaqsanayn. Maxkamaddii la horkeenayay ayaa waxaa isku gadaamay ciidamada bilayska ee ammaanka, iyadoo taageerayaasha Master Sonko ay ku baaqayeen hadallo ay kaga cabanayaan dacwadahaasi lagu soo oogay.
Duqa magaalada Nairobi ayaa waxa uu yahay nin isqaadqaad badan, waxaana weeye nin siyaasadihiisa laysku khilaafsanaa oo horena wakhtiyada qaar loo soo xidhay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya adeegyada ay bixiyaan sharikadaha sarifka ku sameeya habka casriga ah ee internetka. Sharikadahan oo haddaba dadku ay u yaqaanaan forex ayaa hore loogu soo dayrinayey, digniino badanna laga bixiyey adeegyada ay bixiyaan. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddaba qaar ka mida sharikadahaasi ay weli howlahooda ka bilaabayaan magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa goobjoog ka ahaa mid ka mid a sharikadihii ugu dambeeyey adeegyadaasi bixinaya oo ku soo bandhigay howlahooda magaalada Muqdisho.
Xafladan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeeda waxay ahayd mid si rasmi ah loogu daafurayey shirkadda Najax Investment Company qaybteeda maalgelinta, waxaana xubnaha ka qaybgelayay ka mid ahaa mas'uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir, xubno siyaasiyiin ah oo horey xilal uga soo qabtay dalka, maalgashadayaal, ururada bulshada rayidka iyo marti kale. Shirkadda Najax Investment ayaa ka mid ah shirkadaha caalamka ka howlgala ee ku shaqeeya habka tooska ah ama onlineka ah ee sarifka lacagaha qalaad ka shaqeeya, waxaana shirkaddani ku xidhan dad fara badan oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Injineer Yuusuf Cabdulaahi Nuur waa guddoomiyaha shirkadda Najax iyo Cali Aadan Xasan oo ah ku-xigeenka shirkaddaasi ayaa dadka ka qaybgelayay xafladdan sharaxaad ka siiyey adeegyada ay qabtaan.
Shirkaddan waa shirkad u timiday dadka Soomaaliyeed si ay u kobciso dhaqaalaheeda iyo hantideeda. Dad fara badan oo ku jaawareersanaa si macnaha dhaqaalo loo abuuro inay u noqoto sahan ugana faa'iidaystaan. Dhammaan marti sharafka waxaan idinkugu hambalyeynayaa furitaanka shirkadda.
Shirkadda Najax shaqaday qabato waa investment, lacag maalgasho, faa'iido la sugayna 6 bil ma jirto, sanad ma ahan, bishii waxaada u imaaw. Markaan dadka oo dhibaatada iyo problemka markii kheyrka loo sheego dhaha inay wadadaa la dhici rabaa problema jiro. Horta marka hore kheyr sheego noqo, shar sheega ha noqonin. Shirkaddan kuma tashanin dadkan mas'uuliyiinta ah, dadkan waaweyn oo guddoomiye hadda arkayseen, dadkan inay dhibaateen uma kicina, waxay u kaceen inay iyagana wax faa'iideeyaan, dadkana wax u faa'iideeyaan.
Qaar ka mid ah dadka maalgashtay shirkadda Najax Investment ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Ganacsiga markii la galaayo in wax walba oo xumaanana laga ilaaliyo, dhinaca ribada ha ahaato, dhinac kasta ahaato. Ganacsigan wuxuu ku salaysan yahay aad iyo aad, aad iyo aad ayuu wuxuu u salaysan yahay sarif, oo waa ogtihiin shaqadan maalgashigan uu yahay tanji farakisa.
Waan ku faraxsannahay adeega ay noo keentay shirkadda Najax, waana mid loo baahnaa mar hore inay imaato, taasoo na tusaysa in uu dalkeena dib usoo laabtay amnigiisa iyo horumarkiisa. Shirkaddana waxay u horumarinaysaa ama dhaqaalaha dalka, shaqo abuurka dhalinyarada ay ka qayb qaadanaysaa.
Danjire Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ah guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo ka mid ahaa xubnihii siyaasiyiinta goobta ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyey daahfurka shirkadda Najax Investment Company.
Tallaabadan waad qaadeen, khayr Allah idinka siiyo. Tallaabadan maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay marka hore is-aaminaad xoog leh, marka labaad isku duubni xoog leh, marka saddexaad soo jiidasho. Marka saddexaad shay haddaad heshaan, ammaano, midnimo iyo soo jiidasho iswadato haddaa heshaan, inaad guulaysataan cidna la weydiin maayo.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ka jooga waddanka Yeman laga soo reebi doono 5000 oo askari oo keliya. Ciidamada waddanka Suudaan ee ku sugnaa waddanka Yeman ayaa Dhinacoodana Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegeen in wadahadallo rasmi aan ahayn ay la dowladda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in la joojinayo albaabadii kala duwanaa ee goobaha ganacsiga ay ka soo geli jireen ragga iyo haweenku. Dowladda Sacuudiga ayaa arrintan waxa ay ku dhawaaqday iyadoo qeybka isbedelada laga sameynayo waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wakhtiyadii hore ayaa albaabo kala duwan ragga iyo dumarku ay ka soo geli jireen goobaha ganacsiga ee makhaayaduhu ay ka mid yihiin. Arrintan ayaa iyadoon hore loogu dhawaaqinba waxa goobaha ganacsiga ee ay ka mid yihiin makhaayadaha laga cunteeyo iyo kuwa kaleba ay hore u dabciyeen arrintaasi. Horaantii sanadkan ayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya amar ka soo baxay waxaa lagu sheegay in haweenku ay u safri karaan waddanka Sacuudiga dabadiisa, iyagoo markaasi oggolaanshiya ay ka haysanin ragga ehelkooda. Sanadkii 2018-kii aynu ka soo gudubnayna, Sacuudigu waxa ay joojiyeen mamnuuciddii haweenka ka saarayd inay gawaadhida kaxeeyaan. Iyadoo sidaasi ah ayaa qaar fara badan oo ka mid ah dumarka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenku waxa ay sheegayaan in weli xayiraado fara badan ay saaran yihiin. Maalintii Axaddii ee shalay ahayd ayaa Sacuudi Carabiya wasaaradda ugu qaabilsan dowladaha hoose waxa ay sheegeen inaan wixii iminka ka dambeeya makhaayadaha laga cunteeyo looga baahnayn in ragga iyo dumarka ay kala soocaan oo albaabo kala duwan ay ka soo galaan goobaha laga cunteeyo. Isbeddeladan ayaa waxaa ku dhaqaaqay ninka isagu iska le dhaxalka taajka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan. Waa hagaag. Ugu dambayntiina ra-iisul wasaaradda cusub ee waddanka Finland, Sanna Marin, ayaa waxa ay noqotay hogaamiyihii ugu da'da yaraa ee caalamka ka taliya amaba dowlad madaxu noqda. Hogaamiyahaasi ayaa waxaa la dhaarin doonaa toddobaadka fooda inagu soo haya, waxaana ay ahayd wasiirkii gaadiidka ee waddankaasi Finland. Iminka da'deedu waxa weeye 34 jir, waxaana ay noqotay hogaamiyaha ugu da'da yar ee caalamka. Waxaa ku soo xiga baa la yidhi, iyada oo madaxu ah dowladda wadaagga ah ee waddankaasi Finland taladeeda qabatay, oo da ahaan marka adduunyada la eego iyaduna ra-iisul wasaare ka ah waddanka New Zealand, ra-iisul wasaaradda Jacinda Ardern oo 39 jira. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ukraine ayaa isaguna 35 jira. Waa kuwa dhallinyarada haddaba marka ay noqoto hogaamiyeyaasha caalamka. Inkastoo dad fara badan oo Soomaaliya oo barnaamijkan daawanaya ama warkan la socda ay odhan doonaan waa dhallinyaro, oo xagga Soomaalida da'daasi waxa ay tahay mid aada u yar, oo inta badan hogaamiyeyaasha Soomaalidu xilka waxa ay ku qabtaan dee 70 iyo xaggaa ka xiga. Haddaba marka ay noqoto kuwa ka da'da weyn, haddaba kuweenna Soomaalida ayaa waxaa ugu horeeya baa la yidhi, safka ugu horreeya ku jira Mahathir Maxamed oo isagu ah ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia. Waxa uu baarka ka gooyey 94 sannadood. Ra-iisul wasaare waxa uu ahaa ilaa sanadkii hore, waana markii labaad ee xilkaasi uu qabto, isaga oo sheegay amaba dadka waddankiisuba ay dareemeen in looga maarmi waayey taladii waddankaasi oo uu u arkay in lagala leexday dhabbihii uu markii hore u jeexay. Waxaana lagu tilmaamaaba Mahathir Maxamed inuu yahay aabbihii horseeday horumarka weyn ee waddankaasi uu ku tallaabsaday. Isagoo 94 jira ayuu yidhi: "Rug cadaadigii soo rogaal celi." Waxaa haddaba ku xigta boqoradda waddanka Britain amaba Boqortooyada Ingiriiska, waxa weeye 93 jir. Waxa ay xilka qabatay sanadkii 1952-kii. Boqoradda waddanka Britain amaba Ingiriiska, sida dad fara badan ay u yaqaanaan, iyadu siyaasadda waddankaasi ma farageliso, laakiin maamuus ahaan iyo sharaf ahaan ayay waddankaasi madax uga tahay. Waxaana lagu tilmaamaa inay tahay qofka waddankaasi ugu sarreeya. Dabcanna waxa kale oo hogaamiye ay u tahay waddamada barwaaqa sooranka laysku yidhaahdo oo iyaguna aada u fara badan. Markaa boqoraddu muddada aadka u dheer ayay xukunka ku haysatay, welina waa xoog. Inankeeda Charles ama Amiir Charles ayaa ka dhur sugaya goorta ay ku dhawaaqi doonto inay jagadaa u bannaynayso.
Waxaa ku soo xiga amiirka waddanka Kuwait, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, oo isaguna iminka cimrigiisu uu 90 sannadood yahay. Amiir waxa uu ahaa oo xilkaasi uu qabtay laga soo bilaabo sanadkii 2006-dii, 13 sannadood buu waddanka iminka ka talinayey. Waa ninka saddexaad ee jagada aan loogu imanin. Dabadeedna madaxweynaha waddanka Cameroon ayaa isaguna kaalinta afraad ku jira, waa Paul Biya, waa waddanka ku yaala Afrika dhinaceeda galbeed. Paul Biya waddankaasi waxa uu taladiisa ku haystay laga soo bilaabo sanadkii 1982-kii. Waxaanu baarka ka gooyey 86 sannadood, waa 86 jir. Waxaa ka weynaa un baan u malaynayaa inta iminka Afrika ka talisa hogaamiyihii ama madaxweynihii waddanka Zimbabwe, Robert Mugabe, oo isagu xilkaasi dhowaan ka degay.